Gobolka Awdal bixiyey ee dekayadii bixiyey ee shisheeye ka iibiyey ee Amxaar u qarafo geeyey, xabad baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin annagu.
Reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin. Taa waad ku khashifantay, Muuse Biixiyow, taa waad ku khashifantay. Inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo aan diintaba kaga baxno, ictilaaf baan doonaynaa. Hadafkeennu muu ahayn. Soomaali baan mid leeyahay, Soomaalinimada dhulku Soomaali baynu nahay, dhiiggeennu waa Soomaali.
Ama waynu guulaysanoo libinta waan gaarin, ama geeri sharaf laynu dhiman, gocosha waa ceebe. Halkaasi ka taagan tahay. Waa haweenkii reer Boorama oo hubkooda qaatay, caddeeyeyna in reerana aan badahooda la iibsanayn iyo deegaankooda, reerana aysan lacagta qaadanayn oo iyagu aysan noqonayn dulaal aysan noqonayn. Waan wada dhimanaynaa, hal meel baan ku dhimanaynaa bay dheheen, waana isdifaacaynaa bay dheheen. Kacoo dhidabka rida, waa intaasoo dhimanba weydaana, buu yidhi abwaankii. War halkaan idinkula wadaagi doonaa xaaladdii waa isbedeshay. Ururka difaaca ummadda Soomaaliyeed ee Midnimo ee dhallinyarada ah halgankoodii meel dheer ayuu gaaray. Waraaqihii aynu qaybinay ee magaalooyinka Soomaaliya oo dhan aynu u qaybinay, gaar ahaan Boorama ayaa ka mid ah. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee magaalada Boorama ku sugnaana waa kuwan hadlay, fariintii ururka Midnimadana ka dhabaynaya. Ururka dhalinyarada Midnimo waa urur dhalinyaro oo wejiyadooda iyo magacyadoodaba aan la garanayn, oo ah dhalinyaro lahaanshiyaha muujinaya qarankan Soomaaliyeed, qabiil iyo cuqdad iyo waxaasna aysan ku jirin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankana ka shaqaynaya. Halkaan idinkula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, xaaladda oo faraha kasii baxaysa, reer Awdal oo jihaad iyo dagaal u diyaargaroobay iyo Muuse Biixi oo waagu ku baryay xilli u baxsaday Gabilay. Muuqaalkan like la dhacay, igana sii share gareeya, meel dheerna iga gaarsiiya. Aad baan idiin salaamayaa gacalayaal, qalbigaan ka salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Warnimayaha, waxa ayaan darro ah in nin Soomaaliyeed oo ku haya warwalaalow Oramadu iyo Itoobiyaanku iyo Xabashidu, warwalaalow dhulkan iyo deegaankan sanado fara badan bay ku haminayeen, warwalaalow dalkan iyo deegaankan inay iyagu leeyihiin ayay ku haminayeen, warwalaalow intaasoo boqor oo Xabashi ah baa cag soo dhigay, kuwana si dhuumasho ah bay ku yimaadeen si ay u qaataan. Warwalaalow awowayaasheen oo aan hub haysan, aqoonta maanta aan leenahayna aan lahayn, dhagaraha maanta laysku maleegaya kuwa ka daran iyadoo bay diideen. Warwalaalow maxaad ii iibinaysaa? Waa intaas wey. Maxaad deegaankayga u iibinaysaa? Maxaad badahayga u iibinaysaa? Maxaad tafiirteeda u salguurinaysaa? War walaalow see wax u wadaa? Isaguna gafuurka intuu saa dhaho, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada jamhuuriya. War qarankaa ba'ye, walaalka Soomaaliyeed baa ka cararaysaa, Orom Orom dhalay oo Xabash ah baad u socotaa. War caqliga xaggee kaa aaday? Caqli laawe, xaggee caqliga kaa aaday? War ma Orom baa tahay? Kollay Orom waa tahaye. War ma Xabashi baa tahay? War ma sirdoon u shaqaynaya Itoobiyaankaa tahay? War caqligii xaggee kaa aaday? War waxaan gunta ah iska qabta, war waxaan najaasada ah iska qabta, war waxaan yuusan idin salguurin. War wax qarannimo la yidhaahda ma jiro, war wax ictiraaf la yidhaahda ma jiro, war wax jamhuuriyad la yidhaahda ma jira. Taas aamin. War deegaankan iyo dalkanba waa Soomaaliya. War intaas aamin. War 32dan sane ee dadkan aad go'doomisay, jabhadan dadka go'doomisay, war ka iska qabta, war iska qabta, iska kacsha. War waxaa najaasadaa iska qabta. Intaas weeye wax maanta taagan. Dhibaatada ay inoo horseedayaan bal ka warrama. Iyagu waxay ku leeyihiin Oromaan keenaynaa deegaanka iyo Xabashi. Ma oga in daqiiqada gudahood ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ay qabsanayaan. Waa midda ay ku taamayeen. 81 markab baa maanta waxay taallaa Jabuuti. Xaggee ka gelaysaa? Maxaa kuu diyaarsan? Maxaad uga hortagaysaa? War ushaada nin aad ka qaadan kartaa loo dhiiban karaa loo dhiibtaaye, maxaad berri la imaanaysaa marka cag madaxa lagala dhaco? War waxaan salkeedaan ognahay oo naqaanaa. War qaarkiin naga waaye aragsanidin. War caqligii xaggee idinka aaday? War wuxuu maxay ahaayeen? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Balala daawada hooyooyinka gobolka Awdal oo hadlay, hubkana qaatay.
Kuwa u shaqeeya Amxaarka ee dabadhilifka u ah iyo Amxaarkuba nama matalaan. Adduunka waxaan ka codsanaynaa inaanaan hadli karin oo cunaqabatay in ay gobolka saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo kuwa u shaqeeya ee gobolka Awdal bixiyey ee dekayadii bixiyey ee shisheeye ka iibiyey ee Amxaar u qarafo geeyey, xabad baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Ma ogolin, ma.
Ma ogolin, ma ogolin annagu.
Reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo, jalwadka taasi noogumay jirin. Taa waad ku khashifantay, Muuse Biixiyow, taa waad ku khashifantay. Inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo aan diintaba kaga baxno, ictilaaf baan doonaynaa, hadafkeennu muu ahayn. Soomaali baan mid leeyahay, Soomaalinimada dhulku Soomaali baynu nahay, dhiiggeennu waa Soomaali. Ha ogolaanina in uun haddii aad dareemayaa leedihiin, ha ogolaanina in dhulkiina la iibsado oo ummaddiinana iibsado. Dee annaga wax maanta noo maqama ma jiro, annagana berri toolna waxa ku xigta uun dumarkiina waa la iibiyey. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, meel aad joogtiinba ha ogolaanina gaalkaasi inuu noo soo hubaysto, gaalkaasi ha ogolaanina inuu noo yimaado. Waxaan leeyahay ismaamulka halkan jooga ee si jaraa'id ku qabanaya khayriyooyinka, ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya, ee hadhowna rasaasta la dhacaya, annagunbaa goblana, hooyunbaa balanbasha. Awlaaddii maalintii mudaharaadkii la laayay aqaladay noo yaalaan iyagoo curyaamiina. Dowladka daba timidee ma jirto, dowlad maxaydana koob shaaha u shubtay ma jirto. Awlaadaha naga galaafanina.
Oromada waddankeenna ku soo duushay ee inoo shaqaysa, ta suuqa inooga xamaasha, ta guryaha inooga shaqaysa, ee inagu dhaldhalay, ee inagu tarmay, ee inoogu faanaya inay inaga badan yihiin, ee ay rabaan inay waddankeenna qabsadaan, badni ay waddankeenna ku qabsanayaan, waa inaynu raafnaa. Intaa bisha ka hadhay waa inaynu u qabannaa, waa inaynan maalin ku darin, saacad waa inaan ugu darin. Wixii intaa ka dambeeya hadday sii joogjoogaan, gacan baanu qaadaynaa, waan gubaynaa. Wax kale kuma gartid, batrool baan ku gubaynaa. Weliba annaga cidna matashaa ma jirto, badda iyaduna iib maaha, waan ku jihaatamaynaa. Xabashiga halkaa yimaadaa jihaad fii sabiilillah waan la gelaynaa.
War Samaroonku damiir buu lahaa, Gadabursigu damiir buu lahaa, waa rag baa ka dhashay. War damiirkii maxaa idinka inaga qaaday? Maxaad u wada hoganaysiin sida dameer caws loo dhigay? Waar sarakaca, sarakaca, dameera ma tihiin caws loo dhigaye.
Waar annaga ictiraaf ku bedelan maysid badayada. Lughaya iib ma aha. Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule, Lughaya iib ma aha. Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa, Muuse? Maxaa kugu dhacay? Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa? Oroma ictiraafka siin mayse, waata kaa qarafaysataa ee bartaa wada wadhan. Ma taasaad ictiraaf kaga raadisay? Ictiraaf maahe, waa samaroonijeed. Ictiraaf maahe, waa samaroonijeed oo gobolkan baad iibisay. Iyaduna iib ma aha, Lughaya iib ma aha. Aniga meeshuu awowgow harag sakaaro ugu qoray Boortaqiiska, ragga maanta joogaa way ka oganayaan dee, ragga maanta joogaa way ka oganayaan. Baddaasi Soomaali baa leh, kasokow Samaroon baa leh. Ninkuu Ilaahay dhulka dhigay ee uu ku beeray waa Samaroon. Samaroon baa leh kasokow. Hooyooyinka iyo gabdhuhu intay nool yihiin waxaynu leenahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Tani waxay caddayn u tahay, sidoo kalena muujinaysaa in shacabku ay diyaarsan yihiin, sidoo kalena xilli walbaba ay diyaar u yihiin difaaca dalkoodana ay ka difaacan doonaan Mooryaan Gareyda isi soo bahaysatay ay isugu jirto Oromada iyo sidoo kale cid walba oo markaasi qarannimada iyo jiritaanka dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeedba in nin walba u diyaar garoobo dagaal adag oo laga geli doono gumaystaha Xabashida ee sidoo kalena markaasi Oromada oo ay soo hubeeyeen.